Laba midba adduunka isma qariyaanin, hibada iyo uurka, labada midna isma qariyaanin. Cunugan caawa waa uwaalay. Waxa uu sameeyey cid aan daawan ma jirto, markhaati baa laga wada ahaa. Tiimkan la yidhaahdo Arsenal caaway hogaanka horyaalka keliya gacanta kama saarin, xataa horyaalkii baan gacanta ka saaray. Maxay tahay waxa uu sameeyey? 88 daqiiqo dib u soo daawo baaska la bixiyey, turuga lagu soo dhex riday tiimka. Goosha koowaad yarkaa uu dhalinayo Victor Gyokeres, waxaa la yidhaahdaa goosha waxa ka qurux badan markaasoo kale baaska yaa la yimi. Cunugan fiiri, daqiiqad kasta uu caawa lugta ku dhigo, macnaha three pointka tiimka u dhaweynaysa. Maxaa weeye isku dayada uu sameynayo? Maxaa weeye baasaska uu dilaacinayo? Maxaa weeye one-two-ga gudaha uu ka rabo inuu baalkeeyo? Maxaa weeye banaanka boxka uu rabo inuu ka laabo? Alaabtaa geeskaa midig maxaa xataa inta sentimitir u jidho kasoo xisaabi. Yarkii Hincapie u timi, halkaasi kaga dhacday boortaha, cidluu taagan yahayba yarkii Victor Gyokeres in waa raaciyey gool faaruq ah. Arsenal caawa anoo u jeeday halkaa marta hogaankii la kaxaysatay. Sidoo kale mar kale gooshi, maxaa la yidhaahdaa, 96aad 2-0 tiimka uu kaga dhigay kuna dilay Everton. Faaruq ayadoo abaa loola yimi, waa lagu kaxeeyey, lagu kala kaxay. Crowned man of match. Da'diisu maxaa weeyaa lagu leeyahay? 16 sano keliya. Hibaa hadashay, aqoon baa hadashay, xirfad baa hadashay. Caawe magaciisa xasuusnow, Max Dowman. Wax kasta ay tahay Arsenal waa idinka fuqay. Haddaana Champions League iyo jelmadaha kale idinku darin baa brosidanin. Hambaliyo Haaland. Ciyaartii West Ham intuu galaya xataa waa sugi waayey. Ciyaartii wuxuu ka daawanaya telefonka, telefoonkiisa ugu jiray, sawiraantiisa lasoo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay gambarkii Man City xataa waa la go'ay, dhig gambarka caadiya weeye. Tiim baanan ilaawi karin oo meeshaan kaga tegi karin. Qolofta diirkaa layska qaadaya, lays cafin maayo. Halka mar aa badisaaniin, celebration ama dabaaldeg 30 game ama 38 game loogu talagalay baa ku dabaaldegtaaniin. Dadkii baa idinka yaaba. Barankiga saxda ah waa Chelsea. Caawa mar kale waa la qabtay 1-0 Newcastle. Champions League PSG baa soo qabatay. Masaana rabtaan marka waa yahay inaad Champions League kala hortagtaaniin PSG oo comeback ku samaysaaniin? Walla idinka tahay, habarteeda idinka tahay. Qofkii yidhaahda Chelsea baan taageeraa oo yidhaahda comeback ee ma noo saadaalinaysa haafayo inaan ka samayn karno kulanka PSG, farci diyaala inaa igaga badbaadaan waxay kaaga dhiman tahay. Maba kaa maqli karaba. Tiimkan tiim maaha wada koofeer iyo qoloflayaal memory 2 GB maskaxdooda uu ku jiro, aqoon badan kubadeed aan lahayn. Cunugan yaa ka kaxay Real Madrid geeya tiimamkaa waaweyn oo tartamaya, lamber 8-da ah Frank Lampard bedelkiisa ah Enzo Fernandez. Cunugaas caawna ka baqaya inuu kulanka baraaji kasoo dhigo, 1-1 kasoo dhigo. Tiimkaba cunugaasaa ka dhacaba, inta kale waxaabo.